Loo soo dhigo leeyahay waxa Jabuuti ku joogay in yar dareen leh ee isbeddelka raba ha kula soo xidhaanoo ha doon doonaan forumkana sheegayso halkaa ku qaqabano. Baske taa maxaan u wax kale maa. Taliska Jabuuti ma ogolo dad inay kacaan. Taliska Jabuuti ma ogolo dad inay madaxa kor qaadaan. Taliska Jabuuti ma ogolo in dad su'aal isweydiiyaan. Dalkiibaa baaba'ay uu leeyahay. Waa dalkani maalin kasti taliskan macangagee baaba'an iyo qaylisadiisuna leeyihiin cirkaan tagno, sabadaa baan tagno, PIB-gu waxaan garanay 7%, 8%, warshado aynkan baa la sameeyey. Maanta waxaa laga hadlayay bahalkii kale laga hadlay maadhow, muxuu ahaa? Shir bay qabteen, nacam, bon gouvernance iyo caynka ma dadka sidaa leh ayuu Rashiid xaafadda dhexdeeda ku dhex leeyahay. Ummadda reer Jabuuti, kacoo dantiina qabsa, dalkiini baabaa buu ku jiray. Après OG ka fikira, bal isweydiiya taa, aqli sahliinka isweydiiya. Yacquub maxaa loo qabtaa? Dhir Alsabiicuu tagay, ciyaalkii riduu kuli jaadkan iska daaya, dalkiina uu baaba'ayaa, sare kaca. Yarkii kale kiigos muxuu yihi? Artikalo caynkaasoo qosol uu soo dhexgelinayay qabta. Yarkii shoordhaagii Shahliil Laagdee oo isagu inta badan aan weli wax badan oo siyaasadda saa u dhexgelgelin oo samafal sameeya, waa kii la qabtay. Damiir tusraha waa kiisna la qabtay. Wax loo qabta ma garanayo. Antuga wax alla wixii dad hadli karaya, wax odhan karaya, soo jeeda waa la qabanaya. Waa taa shoodhaha yara maskaxda badan, aqliga badan, wula qareen afkii juuq gabay. Waa qof caqli badan, waa qof caqligii afkiibaa juuq gabay. Markaasuu Rashiidna kusoo qoray, ii eegaan ka le 31 mai à 11h30. Waa midun kuwa kaloo ka horreeya jiro pensée positive, waxyaala badan ka hadlaya, qurux badan oo waxaan doonaya isweydiina ka hadlaya, ummadda reer Jabuuti usoo bandhigaya, Jabuuti dhex joogaa. Dee kolkaas dadkan maxaa loo eryanaya? Yacquub iyo Kikooskan iyo raggan kale iyakuna yidhi war barsare kaxoo naftiin dadkiina waxu qabsada. Isagu intaan buu yidhi si qurux badan u yidhi, weliba uu hadal uu la gaban beenta cabsina iska baa, cabsida nagu jirta iska biya, herada iska dulqaadu leeyahay. Après Ismaaciil ka fikir uu ku leeyahay, dalkii khatar buu ku jiraa, Jabuuti dhex joogaa, Jabuuti ayuu dhex joogaa. Marka ma garana anu meli waxaa nimorin ninkaan nii daayay. Bal horta akhriya article kaasoo eega. Kuwan aan arkaya ee walaalahayna waxaan ka leeyahay, walaalahay been ima sheegaye in dadka shaqooyinka haya arrimo khatar ay ku jiraan, in Allah noo badbaadiyo. Kulley iyaga dee un guriga ugeeyo, reerkiibay carruurtee bil doonayaan, carruurteena wax siiyaan doonayaan. Waxaan leeyahay waa ka intaasaan kaga baxayaa de. Bal insha Allah inaan wax iloobina dhici kartaa. Saacadda maan calcala idhahda war ninka waa daashay bisinka sodii wixii qodobkii muhiimkaba iloobay. Bal Allah muse waan intaan fikiray, laakiin hadday jiraan dad cinamada courage, gabdho courage oo raba inay la soo hadlaan, ay waxay weydiiyaan shoodhaha yara abeka kii xalunaag miyuus ayaya Guldoon Xuseen Aadan shoodhaha yara ii waran aadan, waan kusoo salaamay adigana. Hadday jiraan de wax reer Jabuuti wax raba inay soo qabsadaan ama ila hadlaan ama i aqli celiyaan, waa niga dhegaysan de, insha Allah waa niga dhegaysan. Haddaad i toosinaysiin iyo haddaan waxaan ka tagi jirta waa nii sheegi doonaa. Ninkaana shoodhaheena walaalkeen Rashiid Cate waxaan u qaatay maaha inaad tiriga dul saartiin baa maaha, shaksiyadiisa maaha. Bal waxaa bal wuxuu ka shaqeeyay iyo waxay kuwaa kale ka shaqeeyaan. Articlekan kalena waa article iyo markaan yaro dul marmaray dee bahalo aada u qurux badan oo markiiba adayga waxaa soo galay, hey, waa ninkan hawshuu wado iyo hawshay dowladdu wado waa wax iska hor imanaya. Hawshuu wado ee qurux badan in Allah ku xafido, Allah kugu gargaaro, Allah gacantaada ha barakeeyo, aqligaagana kaa kordhiya leeyahay. Waa waxaan rabnay maalintiisa ka hadlayna inaan ummadda reer Jabuuti conscience uga kicino. Tii unbaa su-aala weydiinaysaa, paragraphka xitaa ma waaweyno. Tay dowladdu doonaysana waxaa waa opposé-gii weejo, waa opposé-gii dad badan ku dhibaateeyeen uu Fuaad Yuusuf Cali maanta ku xidhan yahay. Dalkaan badbaadinayaa, reer Jabuuti oo kaca, carruurtaydii oo yar oo yaryar oo ii baahan baan ka induulay wixii lagu sugaa ninkii ogaadinaa. Marka bal isqabatiyo dee meesha salaadu iska qabsan la garan lahaye, isqabatiyo ma daacad bay ka taho ninkan daba ninkaa courage-ga fariidkii baqayne cabsida baabiyara, mise waxay ka tahay dee howlo doosiye yaroo loo dhibo leeyahay? War hadday jiraan dad reer Jabuuti oo mutacalimiin oo wax garanaya oo raba inay isbeddel iyo waxaa rabaa, isbeddel iyo waxaa raba, bal adigu soo peesheeyo, forum baa samayn dhoo isku yimaado les intellectuels djiboutiens qui veulent un changement iyo hadhowna dee on va le pêcher un par un. Hadday jiraan bal raggaa ka digtoonaada. Rashiidna ha u tegina, forumka sheegana ha u tegina, wixiina iska adkaysta.
Hawlo kalood ku gargaari kartiin ummadda reer Jabuuti si yaroo anonyme ama meel kale wax ku sameeya. Marka taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay, wallahi intaan karayn waan idhi baan umaleeyaa. Haddaan wax iloobina moojaan dee ciid mubaarakna waa iloobo. Kulli wax uleeysi Deliyaaso, ciid mubaarakna maad la baqasho odhana, waxna ma baqaynin kolley. Aniga dhan baa dhowr qofa, wallahi been ima sheege. Dadka waxaana dadka inta badan sheekaysta ee sariirta markay tagaan hore u seexanay iska haasaabo, iska sheekaysteen, kolkol naftuna ay gilgishaa, iga dhigtaa loser bala macnaha wax kasta iga tiraa ka dhegeysta adu antuka. Waxaana biniaadanka wax isweydiiyo dhowr qof baa igu jirta aniga. Saa daraaddeedna anigoo dadkii arkay oo soo tuurtuurayaan bon anniversaire iyo maxaan ku dhaha, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, balaayo way jiraan. Dadaan telefoonka kaga diray personnel ugu diray way jiraan, laakiin haddana marka kusoo qor markay noqotay waxbaa i diiday jirkayga oo yidhi may ciid mubaarak waa ciid waa dad festivité u ciyaaraya, waayo kuwa ciyaaraya ee ambaabur cunaya, ee hilib bixbixinaya, ee xaqal ciid bixinaya, ee dhar fiican goosanaya. Macnuhu u 40% 50% ummadii reer Jabuuti baktigu xalaal u yahay. Ciiday ciidaan maana waxay maanta cunaan carruurtu siinay balaayihin. Marka wixii baa yara qabtoon may iska daa, intaa loo diraa ku filan. Intaa ummadda reer Jabuuti si fiican u qorqoreen, xitaa barkood videoyo ka sameeyeen, intaasaa ku filan, intaa ku daban. Ma waxaan saa u leeyahay wax kale ma aha. Ilaahayna gargaaro, Ilaahay wahabkaa naga dulqaado, Ilaahayna garab joogsado. Inninkuna waxoogaa waxaad u baahan tihiin inaad in yarun, in yarun, in yarun xitaa walasaraqan jireen damiirka aad kor geysid. Kolka waa nigu raagida, kolka waan ka baxaya, waa ka insha Allah intaa inaan saacad gaarsiinin ma doonin. Waxaa lahaa 40 midhidh iyo waxaas ku soo koob. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii meesha soo galan, aad baad u mahadsantihiin waqtigiina ay siiseen. Insha Allah sidaa iyo marka dambe iyo cajalado badan iyo teemo kaloo culus baan hayaa oo aad iyo aad culus oo dhafoor taabasho ah baan hayaa oo xitaa solutionyo u badan. Oo waxaan leeyahay kulli waxay idhahdeen Soomaali waxay tiraa warma waarisa waxaa ka hadhay yidhahdeen. Waxyaalo badan oo diyaariyaa jirta oon leeyahay bal anila qaybsada oo nidhaahdo waxa iyo waxaa dowladda imanaysa, waxa iyo waxaa samee. Haddaad aqbali kartiin bal, haddii aad qaatiina qaata, haddii kale meel kasta ka baadhbaadho, bal analiseeyo haddii aqligal tahay bal waxaa ku dhaqaaqo. Oo haddaan maanta sii tuurto wax kale maahayn, wax kale maahayn, dib baan u geli doonaa, macnayn doonaa. Waxaan horta kow mar horan waa idhi, 10 sano horteedna waa idhi, waxaa idhi war Ilaahay Allu hadduu alliina yahay, maanta nasiib baan leenahay inaan 1 million de population jibuutienne noqoto. Waxaan nasiib u leenahay in saddex afun laga hadlo, Canfar, Soomaaliya, Carab. Waxaan nasiib u leenahay waxyaalo badan baan leenahay inaan dad walaal noqdo, isku diin noqono. Etoobiya dowlado badan oo isku midanihin oo intaasoo 72, 80 dialecte af, qofba qof garanayn, qofba qof la diinayna. Bal intaabana cajalad hore waan kaga hadlay 10 sano horta berigaan Jibuuti abudisha sameynaya. Waxaa bal école primaireka ha laga bilaabo, classe 1-ga, CP1 ha looga bilaabo ciyaalka inay saddexda afba maîtriseyaan bartaan. Inanka Cafara inuu barto Soomaaliya Carab, inanka Soomaaliga inuu barto Carabi iyo Cafar, inanka Carbeed inuu barto Soomaali, iskoolka lagu dhigo. Maxaan da-daa u qaadan? Wax kale maaha. Dadka cilmiga leh ee cilmiga laanka yaqaanee cilmi nafsiga maskaxda yaqaane waxay yidhahdeen ilmuhu intuu yadigu duusan gaadhin af kastuu bartaa. Marka waa nihuba af kastay carruurta baranayaan, sidii bay u baranayaan. Marka aan barno, maxaan faa'iido u qabnaa? Wax badan baan faa'iido u qabnaa. Inigu waad garanaysaa, anna waan garanayaa. Uma baahana turjumaan. Dadku markay afka bartaan iskula hadlayaan oo yarka Soomaaliga Cafar ku gabyayo, uu ku heesayo, af Carabi saa ku sameyn, ka Carab sabadii afba ku hadlayo, quruxdoodii leedahay. Maanta ma yeelaneen assemblée généraleka ay leeyihiin ee waxaa magaco député horta xaal qaado ay halkaa fadhiyaan soonsayn députégaas waxbaan matilaa leeyihiin. Waxaa jira, wallahi baan nila sheegay, dad saddex mandat, cinq, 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 six baan malay, six baan malay, aduu dhowr iyo toban sano ilaa 20 sano dhex fadhiya assembléego, maalin quraata podiumka fulin haddii maxay u haddi waayeen? Dee problème de communication baa jira. Dadkaa may madhan yihiin? May ma marno. Fikrado badan bay hayaan ay ummadda la qaybsanayaan, laakiin de afkii baa dhibay. La langue de Molière baa dhibto, ma garanayo. Su-aalaha laga hadlay xitaa korkor ma garanayo. Marka taasaan leeyahay, haddii ay minimum de chose dadkaas afkii ku hadli waayeen, ninka Cafar markuu soo fuulo Cafartiisa ku hadlo, waa waragay dadku wayla fahmayaan. Waa ciyaalkan soo kacayo, ciyaal hadhow député noqonayo, kuwan baa imanaya baan leenahay, soo maa? Marka waa qasab inay afkii laisku fahmo. Présidentu socdo beredalaakil tagayo oo weliba hudkii tagayo oo odayo qaaliyo halkaa gadhcasoo Cafara la fadhiisanayo, turjumaan qofu turjumay, bal ka warama.
Tout est possible. Afkan khaldami karaa, lost in translation baa dhici karta, in qofkan macnaynaysa kanu macnayaa dhici karta. Maxaa ka fiicnay ninka afkiisii ku hadlayo reerkiis? Hadduu halkaa tagay, halkan tagaba, labadii abba ku hadlaya parfait ma ishanaa iska dhugaan dadkii. Taas développement waan geli doonaa. Waxaan le dadka noqon doonow kule anagoo dee retraite baan galaynaaye, bal waxaa le bal intaan kuusi dareeyo eega oo ka fikira in aan samayno iminka lagu bilaabo ciyaalka ardayda lagu bilaabo inay inta afka ku hadlaan. Codsiga kale le maxay tahay? Ha layga raali noqdeen. Bal intaan igu xasuusta haddii aan Allah garan marka ay dadka dowladda dambe timaado, waxaa weeji haddii ay 21 wasiir ay jirto, 21 ministres hadday jirto, waxaan leeyahay inta wasiir aan leeyahay dumarkaa loo daayo. Reasonkana aan sheegay waxay tahay ministre de la santé dumar laga dhigo, ministre de la justice in dumar laga dhigo, ministre du budget in dumar laga dhigo, ministre affaires étrangères in haween laga dhigo. Reer Jabuuti way jiraan dad badan oo qualité oo karti leh oo cilmi leh oo naaqan dhaa. Waxaan ministre de la santé, ministre de l'éducation, ministre de la justice, ministre des affaires étrangères, ministre de la défense, ministre de l'intérieur iyo sept ministre. Septka maxaan ka fikira? Intérieurkii, affaires étrangères-kii, budgetgii, in santegii, éducationga. Intaaba waa domaineka dumarku naga fiicayn. Wayna aqli dhaamaan baa lay xanaaqina, waan ogahay, waan garanayaa. Hadalka way nagu dhaamaanoo gabadha warkay wasiir arrimo dibadda tahay ay cilmigeyga u leedahay ummadda reer Jabuuti meeshay tagtaba wax weyn ba usoo goynaysaa. Maxaanu le ministre de la défense ciidanka markay qabsato ay foosriixan ay ka baxaan meesha, dagaalkuma degdegayso. Hooyo waa tii wax keentay, wax beerta, waa ragun waxa geedaha gooyo dagaalka sameeya. Ministre de l'intérieur hadday noqoto, xayaabley gawaarabley meeshii ka dhacaysay Canfariya Ciise loo kala duqeynayay, waxaas way iska joogsanayaan, iyadaa gacanta ku haysa. Ministre de la santé markay noqotona way ku fiican yihin caafimaadka. Ministre de l'éducation markay noqotona way ku fiican tahay. Ministre de la justice markay noqotona cadaalad baa dhacayso. Dumarkan afka la qabtay ay raxunoo tiitiyun ay meesha fadhiyaan ay lacagta iska qaadana ma yeelayse, Ilaahayna ka baqay wax sameeya. Marka taasaan le toddobadaa haddaad iga aqbashiin, toddobada dooru daaya. Waxaan kale ku galgasha, waxaan kale er kala taga, dhul kala taga, meeshaa doonaysiin taga. Ta kale maxay tahay? Waa xildhibaanada. War waa nagu dheer intaas ku jira xildhibaanada. Waxa naga dhigaa chapitreka dambe reason baska xildhibaanka Jabuuti xildhibaan la leeyahay wuxuu sitaa saddex casquette buu sitaa, saddex casquette, saddex calan buu sitaayo. Halkan waxaa ugu qoran waa casquettekii qabiilka, halka dambe waxaa ugu qoran waa casquettekii régionka, halkan kale waxaa ugu qoran casquettekii xisbiga ugu qoran. Waxa labadaa inaan daadino waxaan rabna ka régionka la qaato, labada kale laga tago. Waxa loo sameyn oo nii sheegi doonaa insha Allah. Raalli hada, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kulle wayla dheeraateen, ugumaan tala gelina inta soo gaadho. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan khaldamay dee oon waxoogaa ila karaarto oon dembi galan, waxaa Allah ii dembi dhaafo, Alla ii dembi dhaafo, Alla ii dembi dhaafo. Sidaa ay nabadgelyo iyo sidaa ay cajalada dambe iyo nooli kulante. Rag badanoo culus baa ku jiro maanta iyo aqlilin lahay, waa kuwa da xishoonaya malaha microgaaba ka xishoonayaan. Inagu waa micro waxaad ka hadlaysiin ood ka xishoonaysiin, aniguna waa aniga halkaa baa tagay lay arkay wejigayga iyo wixoo dhan. Waa imika marmarna waxaan joojiya hanigu dar intaan aan ka faa'iidaysta malaha 15 minutes ha gaadho, une heure 15 ha gaadhe. Marmar bay la karaartaay oon qof arkaa ama inaan qof ka hadla rabaa. Hadduu qofka gabadh ama inan yahay oon in badan shaqaano, shayga quraata ilooba, shayga quraata iska ilaaliyeen madaxay ku celiyo, waxaa weeye da-daan aqaaneen ka hadlay inaan ka hadla ma rabo. Maxaa dhahay? Waxaa dhaha mar qofka hey, war qofka in badan baan aqaanaa, 1900 iyo waxoogaagiiba meel wala fadhiisan jirno caynkaa sameynaya. Halka ay sugi lahayeen waxaan soo wado, dad baa iyagu calculatriska gacanta diyaar kulaha. Waxaan hey, kun iyo muxuu sagaal boqol iyo dhowr siddeetankii, hey bam, calculku kale imsaa ka sokaysa intaa kolka misjir buu ahaa, kana misjir buu ahaa, kolley way ka badnaa dhowr labaatan, waa laisku daray. Waxaa leeyahy oh hey, war waa dadka gawar, war waan gawar, alxamdulilah. Laakiin dumarkaan u dhaca ilaa u sheego, gabadh baan maalin kulanoon ka arkay oo aad qaali ugu ahayd oon xirfxibladii Ciisaha kulano Kolkaa gabadh kalena garab fadhido, waxaan ka yidhi, war gabadhan walaashay haddaad garaysa intaas naqaano, tu peux pas imaginer. Markaasay gabadhii soo tuuri gaartay numberka, markaas anugu sheegin numberkaa sheegin, in badan baa israacnaa o dhan. Way garab fadhidaa hadda numberka markaas xisaabtii bay galay, iska daa baan ka yidhi calculka. Markaa saasaan ku joojinada insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah na xafido, Allah wahabka naga dulqaado. In ciid mubaarak, ciid mubaarak walaal, thank you very much. Allah wahabka naga dulqaado. Wallahi waxaan leenahay kolleyba dee inaan jirnay inaan jirin waa ina dadku ay gartaan ay sara kacaan baan leenaho. Kolkaas sidaa nala xidhaa, war maad soo geshin baa laleeyahay, warba soo gelitaanku ha dambeeye. Maanta dhibtiiyo kuleylkiiyo gaajadiiyo ninkana haysatahay, bal waxaa lay bal Allahani gargaaro, bal wax kale mina nii soo ducaynaa insha Allah. Waa ka sidaa iyo waxaa lay dee waa inaan ku dhameeyo wejida insha Allah. Waa ninkaas soo qabsan waaye dee ii aqli celin waaye, maxaan sameeyaa dee? Oo war balukaadi inuu qof yidhi isoo qaba ma arkayo. Maalin hore se cajaladii hore ugu jiray qofun baa iga yidhi, war Ilyaaso, ana inaan haddaan doonayaa buu yidhi. Marka iska ma jiraan qof. Ciid mubaarak waan arkayaa, thank you, waad mahadsan tahay. Ma jiraa, ma jiraa, may ma jiraa? Cumar Cabdillaahi. Warinka Cabdo Idris baa ku jira, ninka nin qaaliyo dhalintii Madagaskar nooga timid oo showdhahayga qaaliga stay progress laha wejiyo. Isagana da'da ma sheegay. Cabdi, waan kusoo salaamay adiga carruurtii is dhunko, aduu ii dhunkaan kule insha Allah. Sitee borowla gelinjay Ismaaciil Buuxaye. Cusmaan waa bari, shoodhayga Cali waa bari, walaalkiina wallahi ku jira. Aad baan kusoo salaamay Cusmaan Kuuza, carruurta ma fiican tahay? Waa ka wariyaas ma maqal baahayd. Xasan Cabdi, Xuseen Cabdiraxmaan, oh, Xuseen Cabdiraxmaan, Cusmaan Cabdiraxmaan dhoolaha malaha Hadhownaag News haye. War waa ka hadde waan waaye qof le, maxaa gala qof isoo qabana waan waaye, waana fasixi saasaan ku joojin insha Allah. Allah hana xafido, Allah ii dambi dhaafo. 15 minutekii waan gaadhay inkastoon dheereeyey. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan khaldaman alla ii dembi dhaafo, Raxmaanka dembi dhaafo. Haddaan qof halkaa ku khaldaman alla ii dembi dhaafan lay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa ay cajalada dambe haddii aan nool noo Alla nafta noo daayo dee waa kaa. Thank you, aad baad mahadsantihiin insha Allah garabkiina.